Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan meel walba joogtiin. Waxaan idin wadaagayaa screenka iyo fursadaha maanta jiro iyo si alla marka anaga uga faa'iidaysan lahayn. Chartkeena fikir ahaan iyo qaabka muhiimadda aan analyze u dhigayno wuxuu ahaan doonaa in wixii fursad ah aan waqti siino, okay, iyo xaaladda suuqa dhowr qodob wixii aan ka arki karno fursad ahaan inaan waqti isla siino. Sida xasuusatiin, shalay aan ku heshiinay accountkeena inaan ka trade gareyn doono mid caadi ah, anaga live no ah oo communitygeena aan ugu talagalnay, oo marka step by step journalkiisana aan ka daawan karno FundedNext, maadaama kii hore ay ogeedeen ay u dhahdeen ustaado we have to transparency inaan ahaano ayaan ku dadaali doonaa. Marka kani waa MT5 keyga. Fursadaha livekana waxaan ku dadaali doonaa sida ugu wanaagsan inaan si caadi ah marka hortiina aan u execute gareeyo. Waxaan ku dadaashiin dhalinyarta markaa liveka joogta intiina ugu badan fursadaha sidee markaa aan waqti u siina, taasaa noo muhiimsan. Qof walba marka rabo inuu joogteeyo wixii markaa anaga fursad ahaan aan u aragno weeklyga, jimco walbana waan kala xisaabtami doonaa oo journalkeeni iyo isku dayga isbuucan fursada aan qaadanay marka qaybta live aan ku trade gareyn doonaa. Trading viewgeena halkan uu noo saaran yahay. Wixii fursad ah analyze halkaasaan qaadanaynaa, wixii kaloo fursad sell ama buy ahna halkaasaan execution ka sameynaynaa. Livekana sidiisa waxaan idin soo dhigi doonaa qaybteena ee YouTube-ka sida caadada. Maybe hadduu ku dhaafo xataa waxaa kasoo daawan kartaa qaybteena YouTube-ka. Sidoo kale Discord communitygeena mar walba waa fursad before iyo afterkeeda iyo any fursad walba maalinkaas setupyadeeda qaybteena member chatkaa soo dhigay. Haddii aad la socoteen fursad walbaba maalinka London ah mise aan u aragno inay faa'iido tahay maalinka aniga aan ku xisaabtami karno, qaybteena Discordka ayaan soo dhiganaynaa. Okay, waxaa kaloo rabaa marka maanta maxaa target noo ah, maxaana fursad aan siin karnaa aragti ahaan guud, iyo shalay lacagtii GBPUSD ahayd xaalkeed xaguu ku dambeeyey? GU horta waxay iska gashay xaalad consolidation ah. Aragtidaasna waxaan ka qabaa inay iska tahay xaalad distribution phase ah. Saakan waa soo dhigay, waa soo mention gareeyey qaybteena, waxaan kusoo mention gareeyey Discordka. Xaaladan noocan lacagta markay gasho ay in badan ay buy ahayd, chanceka uu buy ku socday, fursaddana aan ka dareemi karno inuu isbeddel suuq halka uu ka jiro oo coachkeenu kaano ahaa aan analyska aan guud dhigno si caadi ah. Fursad waxaa u dareemi kartaa inaan u baahannahay break of structure oo one more low low noo sameyso, anigoo fursadda aan ku analyze garaynayno in imbalancega ay mar labaad ay noo bixin karto, structureka aragtida ahna inay halka sellka ay usii socon doonto. Qodobkaasi waa qodob aragti guud ah, laakiin inaan entry qaadano shuruudo badana aa noo degsan oo qodobo badan ah oo qofka la rabo inuu ku eego. Okay, so ani GU shalay waxaa jirta fursadda halkaa ka qaadanay, aan ka helnay ilaa iyo dhowr pip oo halkaa kasoo qaadanay, 20 iyo dhowr pip ahayd. Saaka London session fursad kalaa jirtay aan dhalinyarta la wadaagay oo ayadana la mid ahayd inaan fursadda halkan sell ka dhahnay oo bartaasi ahayd. Kani marka wuxuu noo noqday inuu manipulation sameeyey, then structure shifts kale hadda aan helnay. So haddiiba tradekan aan fursad sell qaadan karno GU oo GBPUSD, waxaan u baahannahay one more time inay entrygeena soo taabato si fursaddaas sell usoo dhahno. Aragtida trendiga marka aan mar walba one hourka aan waqti siino waxay tahay order flowga xagu u jeesan yahay GBPUSD. Horta sida ii muuqato ani one hour low low ayuu ii yahay. Ku daahitaanka halkan lagu daahay ilaa halkan waxaa moodaa in priceka uusan jiha lahayn, laakiin ay caadi tahay, ay muuqan karto, ayna qof walba uu dareemi karo meesha loo socdana uu garan karo in one more time imbalance uu buuxin karo. Qof walba oo smart money trader aan ka hadlayaa in fursaddan sellka jihadeeda ay tahay. So tradekii saaka oo manipulationkan nagu dul dhacay, waxa aan rabaa inuu one more time laabashyar uu noo sameeyo ka hor intuusan xaqiijinin break of structure tan aan rabno oo low lowka uusan xaqiijinin. Okay, shalay iyo maanta marka waxay isku diyaarinaysaa aragti guud in fursaddan ay sell sii aadi karto, anigoon ka tusaale qaadanayno time frameka jihadiisa.
Iskama dhahayna suuq waa inuu sell aadaa mise waa inuu buy aadaa, laakiin jihada xaggee loo socdaa, taasi ayaa mar walba aan waqtigan siin doonaa. So marka GBPUSD waxaan kusoo koobayaa hal iyo labo. Haddaan hadalkayga soo koobo, waa in aan helnaa retest. Kan uu noo noqdaa structure shiftigeena caadada ah oo aan ku sugayno suuq inuu dib u celiyo. So wixii manipulationkan saak uu kor u qaadayna aan ku xisaabnaa inay tahay liquidity oo equal high ah. Okay, haddii ay noo suurta gasho ilaa galabta New York session anoo furan, waan ka warhayn doonaa laabashadan. Waxaa kaloo xiga marka euro USD. Okay, euro USD ayadan waxaa muuqata one hour horta weli up waay. Okay, weli trend waa buy. Qaabkay u muuqatana waxaan si toos ah ugu tusaale qaadan karnaa ay saameyn toos ku leedahay lacagta DXY-da. DXY-da muddo badan 4 hour time framekii dayga markaa fiiriso, structurekii sellkan ahaa waa tii aan ka warhaynay in badan qaabkay u socotay. Aan dhahaynay respect in zonekan la siin doono, waa lasii jebiyey, wax oo lagama soo rejection lagama soo sameynin. Kan noogu soo dhow la tegi karan inuu kan ahaa oo waa tii shalay aan ka dhawaajinay oo ahayd. So kani marka laabashadan waxaan u xisaabaynaa keliya inay correction tahay, imbalance naga koreynan maybe inuu yahay supply zone. One hourka haddii loo degto iyo 4 hourkana labadooda waa isku nidaam mise isku qaab ayay u socdaan. So correctionkan ayaa marka asiga naftirkiisa il gaar ula fiirsho fiirso inaa u fiirsatid oo nidaam gooni a u fiirsad mudan, sababtoo ah nidaamku ku socday, qaabku u socday shalay horta wuxuu ahaa consolidationkaas iskaga jiray oona muuqato lacagta GBPUSD wixii ka dhacay inay halkan ka dhexeen. So haddii aa u degato marka lower time frameka 15 minutes oo kale, waxaad garan kartaa habka ku socoto structureka sida u socdo in meel hadda suuqan uu sellka aad aysan taagnayn. Why? Sababtana lower time frameka kuu sheegayo qaabka u socdo. So hadda tusaale ahaan kan waa high, kan waa low, kan waa high, kan waa low, kan waa high. So marka trendigan oo marba new high samaynayo oo lower time frameka ah waxay muujinaysaa inuu weli correctionka awood leeyahay. Okay, jihada ahaan nidaamka u socdo in weli fursadda ay tahay fursad aan dhihi karo marka inay jihada weli buy ay sii ahaan karto, maybe lagu booqan karo one more time supply zoneka, then kadib haddii se lasoo sameeyo waan ka tusaale qaadan karnaa. Waxaana caddeyn kugu filan correctionkii soo laabanaya kan ahaa isla naftirkiisa in dib loo jibiyey oo macnaha shift lagu sameeyey. Kan wuxuu ahaa low soo sameeyey, then low highgiisa low low ha low high low low. So hadda wax kuu muuqda maxay tahay? Shiftigii u dambeeyey oo low high ahaa in la qaaday si full body candle ah oo greenka kuu muuqato 5 minute haddaa ku fiirisidba. Okay, so ani marka DXY I know inay sell tahay, jihadeed ay sell tahay, waa taas, waan isku raacnay. Laakiin weli waxaa moodaa correctionka jihadiis awoodda buy inay nooshahay oo weli one more time halkaa lasii aadi karo haddii halkaa lagu soo laabto. That's why marka euro USD ee aanu u baahannahay inaanan ku kalsoonaanin, maadaama ay jihadeeda dhan one hour ay buy tahay, weli kalsooni inaan suuqan buy ugu sii qaadano ima muuqato. Waxa halkan iga muuqdana waa trenda ka madax banaan one hourka oo ku socda oo 5 minute low low, then low high, low low, low high, low low. So structurekan trendiga gooniga kuu muuqdo ayaa wuxuu ku farayaa inaadan weli fursadahaada buyga aysan diyaar ahayn ilaa laga istaajiyo low high u dambeeyo kaas ahaa. Anigoo isku dayay hadaayay one more time inaan fursad yar halkaa ka dhisno oo low risk ahayd, oo anoo sle meesha fursad waa laga heli karaa ilaa zoneka kore ilaa suuqa uu booqan karaa. Laakiin aragtidaa waxaa ii diidaya mar walba DXY-da oo correctionkeeda weli awoodeeda buy nool. Okay, so waana filan kartaa qaabka suuqan oo mar walba loo analyze gareeyana waa trendiga iyo time frameka isticmaalaysid aaday muhiim u tahay. So supply zoneka in lasii booqan karo waa ay caddahay oo macquul way ii la eg tahay ilaa iyo beri wixii kasoo kordho. Sidoo kale updatekan waxaa xusuusataa horta bishan waa bil December ah, wax la trade gareey waa asbuucan intuu ka dhamaado. Wixii ka dambeeyo fasaxay iyo Christmas iyo Boxing Day, waxyaaba saas, Happy New Year iska galaya. So ilaa 6da January isbuuc nagu soo aadan wax trade is leeyahay macquul suuqaan siin karnaa ma jirto. So waa inaan ka nasanaa. So sanadka cusub 2026 oo ah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo taariikha 6 mise taarikh 10 oo Janaayo inaan isku soo laabano. So isbuucan haddii ay beri wixii ka dhaman isbuucan ay noo sii dhamaystirto levelkaasi, waan macquul, waa isla fiirin karnaa. Okay, laakiin hadda nidaamkay ku socoto DXY-da aragti ahaan inay one more rejectionka korkaas tegi doonto waa ay ila muuqataa. Then that's why markii eurada aan isleeyahay kalsooni ah, waxaa lasii tegi karaa ayadana zoneka hoose, jihada guudna inay sell tahay. So haddaa ay weydiisid, kani waa correction, waay uga baahna in halkaa lasii tago? Wax kale maahan, wax rules entry model i shuruudda i macnaha ii suurtagelinaya ma jirto. Kana isku day mar inuu ii noqon karo shift, kana inuu yahay liquidity. So in zonekan lagu soo laabto, aan fursadda buyga ka qaadano, aan ilaa jihadaas buy sii qaadano. Expectationkii low riskigaas u ahaa 8 pip u ahaa. Waxaa moodaa already in lasoo push gareeyay. Wax micno ah oo meesha yaala ma lahan. Marka jihada aan ka warsugna DXY xaaladeeda. Marka hadal iyo dhammaantiis haddaan kuusoo koobo euro USD, ani fikir ahaan waxaan kusoo koobaya hadalkayga in la booqan karo haddii korkan maybe hadda right now sida ii muuqato intaa lagu laabto, kadib sellka lasoo aado. Taasi waa aragti hadda ii muuqato oo as leeyahay waa macquul. That's why marka DXY aydan dhahay inay levelkan kusoo laabato, aydan waa macquul sellkan ilaa iyo galabta, kadib buyga lasii aado. Then markay DXY sell soo aado, euro USD filashadeeda ay noqoto ilaa uu ka marka zoneka lagu laabto, kadibna sellka lasoo aado. So labadan trade oo aan asaa u analyze gareeyay, wixii kasoo korra suuqa noo sheegi doono. Marka we need patience, okay? So GBPUSD na waa tii aan ka dhawaajiyey, one more time inay halkaa nooga laabato expectationkeena saas oo ah, si kane marka uu liquidity good ay noogu noqoto guud ahaan. Then labada xaalkooda waa saas, jihadooda sell ayaan filashadeeda siinayna, okay? So USD CAD kuu soo hartay. USD CAD trader jiray oo saaka macquul ahaa, dhalinyarada ka wareysay haddii aad la socotaan. Kani haddii 5 minuteka u degatid mise one hourka guud ahaan haddaan kusoo tuso, horta ayada waxaa ka raadisid baasa, sababto nidaamku suuq u daadanayo, oversell too much a socto muddadii lasoo dhaafay ilaa iyo 25-tii November ilaa hadda taariikh 10 December loo sii socdo, sellkaas iskaga socota. Kanna waa tii aan hal iyo labo aan ka dhahay shalay, correction ayuu ahaa. In imbalance yaa lasii buuxiyo maybe waan sugaynay 50%, laakiin sida hadda kuu muuqto already trader waxaa moodaa inuu halkan uu ka macquul uu ka noqday. Sababtan wax kale maaha, tradeyada mar walbo aad trade aad qaadanaysid, correctionka inaa waqti siisid. So kaasi waa liquiditygeena. So kan wuxuu noo noqonaya marka manipulation, then kana structure shift noo sameeyey low time frame. Markaa fiirisid kaasi structure shift markuu noo sameeyo, targetkeena wuxuu ahaa soo laabasho ilaa halkan, okay? So zonekan trade usoo socdo oo kan ah oo entry aan ku qaadan rabno ay already markaa one minute u degatid, waxaa garan kartaa in asigiiba la hunt gareeyey, macnaha asigiiba dib shift loogu sameeyey. So highestkaas waa lowestkaas ahaa, then high lowest u dambeeya lasoo jibiyey. So suuqa entryga saxda ah aan rabay inaan idinla wadaago anuu ahaa, waxaana isleeyahay kusoo dahanay lacagihii euro USD, GBPUSD. So shiftiga saxda ah oo lacagta laga qaadan karay oo USD CAD tradekiis entryga saxda ah oo sell bottomka aad ka qaadan kartay waa zoneka tradeka labaad markuu one minute shiftiga sameeyey, sellkeena saxda halkaas u ahaa. So haddii ay jirto marka dhalinyarta oo isla socona xaaladaha iyo gruubyada member chatka meelaha iskala socono, dhalinyaro qaadatay oo igu soo mention garaysay way jirtaa, laakiin waa tii aan sheegay, haddii aadan maybe member chatka mase gruubyadeena caadiga ah mase anaga aan setupyada mase aan ku dirno aadan ku jirin, xilliga live unbaa is arki karnaa, okay? Sababtana in badan oo ku celiya waxaan dhahaa, qofka suuqa markuu general yahay mise live trade noocan kale uu soo xaadirayo, xaaladihiisa ma taqaanid, aqoontiisa levelka meesha joogtid, meeshay joogto iyo xaalad ahaan kama warhaysid. So iskama siin kartid oo trade ma dhigi kartid buy mise sell u gal, okay? So taas marka culeyska jiro markii loo fiiriyo dhalinyarta publica sidaan oo kale aan live ugu soo galno. Laakiin dadkii marka caada ah oo jooga gruubyada, step by step aqoontii habeen walba diyaariya, setupyadii dhisa, kalsoonidii aqooneed horumariya oo iska warhayno tradeyada noocyadan oo kale ah, always tradeyada targetkooga. Laakiin aniga mar walba waxaan ka dhawaajiyaa liveka account aan u sameynay oo galab walba waa midkan halkan noo yaalo. Waa tii aan sheegeen, trade aan idinka ogeyn kuma qaadanayo. Tii aan shalay ka wada hadalnay, trade aanan idinka aadan ila soconin oo galab ahayn kuma qaadanayay. Haddii ay noqoto inaan trade hortiina qaato, anoo galab soo xaadir hortiina aan qaatana, waxaan idin soo dhigayaa qaybta member chatka. Dhowr mar aan ka dhawaajiyey, Waana tii aan mar badan aan iska discuss garaynay ahayd, we have to inaan transparency dhisno. Okay, we have to EURCAD noo soo celi, suuqeeda jiha ayuu yeeshay. Okay, so marka that's why marka aydan leeyahay we have to inaan transparency yeelano. Groupyada oo live groupyada aan ku sameynana, mise galab walba aan trade qaato, mise anytime aan trade qaatana, waxaa iskala socon doonaa halkan. Okay, so USD CAD xaaladeeda waa saas. Hadda groupkeena hadda live la saaranahay, tradeka halkan maanan ka furin, so I have to inaan sugo dhalinyarta qaybta hadda nala imaaday iyo qaybta xigto inaan update hal mar isla qaadano. Wixii hadda trade ah naga tagay mise aan rajeynaya inaan qaadanana, hadda inaan isla ogaano. Okay, so USD JPY, hadda USD CAD waa live trade. Okay, waa live trade oo hadda xaalkiis almost targetkiis ilaa lowgaas inuu tago expectationkeenu yahay. Nooga dari mayso 50-ka pip, anugu risk garaynayno 10 pip. Okay, almost waa 1 to 5 R mase 1 to 4 R nadiif ah haddaa ka heshid kaa badan. So tradekan mar walbo targetkiis ilaa lowga uu ka tagayo, fursad waxaa u haysataa aad ku keep garayn kartid. Habaha cabsanin, just to keep the trade. Okay, trade inuu furnaado ku dadaalo, sababta trade shuruuddiis haddaa heshay uu maybe aad ka cabsato, kii shuruud aadan keenin aad ku adkaysato, always gonna be downfall. Adiga waxay ku tahay khasaara aadan kasoo kabsan karin. So make sure waxyaabaha aad ku dadaashiin mar walba waxaa waaye tradeka waa inuu kii shuruuddaada ku dhamaystir aad ku adkaysataa, kii aanan ruleska iyo shuruudaada ku siinin aad banaanka ka joogtaa. That's a simple way aad suuqan ugu guulgaari kartid. And patiencega waa qayb ka mid ah. Asbuucii haddii aan shan ilaa iyo lix trade aan successful aan ku heli karno, hari iyo orod badan iyo waxyaaba aanan markaa aniga dan noogu jirin inaan ku mashquulno waa laga fiican yahay. So USD CAD tradeka maanta u xisaabeynaa. Shalay GBP USD ay ahayd, then US Euro USD. Hadda sidoo kale waxaan ka sugaynaa system, waxaan ka sugaynaa aan isleeyahay ilaa zoneka start entry maba gaarin USD CAD. Waa tii hadda sharxayay, entry way gaartay. Haddaa fiirsanno, waxaan ka hadlay waxay ahayd, hadda ay maqlaysay, one minutekii oo jihadiis kor u socotay ayaa lasoo istaajiyey. That's why marka uma baahnin suuq inuu double tap sameeyo, adoo arkaa in jihadii suuqa already one minute kala soo jihiyey. So taasina ku xisaabtan yarka ay ugu qoran tahay BC. That's the normal way. So USD CAD, one of the trade aan hadda is leeyahay we can keep it, waa haysan karnaa. Wixii kasoo kordhay ilaa full targetkeedana waa idan la soo socodsiin doona. Okay, USD JPY waa tii aan shalay ka hadalnay oo aydan ahayd wax keliya aan ka sugin inay ahaan doonto change of character. Ugu dambeynna waa ay samaysay. So waxaan sugayna waa demand zonekan in one more time rejection lagu soo sameeyo, mise xataa kan haddii lagu soo laabto, soo laabashadan no problem, trade target ah ka dhisi karnaa. It's gonna be good, no problem. Laakiin wax trade ah hadda aan ila muuqato ma jirto. Jihadeeda good, yes, buy y jiha sell aan ka raadin oo ma hayno. Trendga guud dhana buy ah, rejectionka correctionka inuu soo sameeyo, then entry modelka aan ka dhisno. Okay, CAD JPY ayadan waxay ku jirtay trade isbuucan dhalinyaro badan aysan qaadan. Saaka trade ay bixisay aad iyo aad u qurux badan. Haddaa idinla analyze gareeyo, horta jihada guud u ahaa waxaan ku sugaynaa suuqa inuu imaado demandkan. Waxaa fiirisaa correctionka markuu soo socday xaalad nooc uu ku imaado. Just 5 minute u dego. 5 minute markaa u degatid, equalkaaga waa kan. Just fiiri here, equalkaaga waa kan. And that's why smart money trader haddaa tahay, tradeyadaada adaa lagaa rabo inaa ilaalisid. Kan structure shiftigaagu ahaa. Okay, then tradekaaga obvious markuu liquidity structure shift ku sameeyey, waxaa sugaysay inuu entryga kugu soo laabto. Okay, that was targetkeena. Laabashadii lagu imaanayay oo entry imaanayay oo kan ahaa, oo waxaan ka rabaa marka inuu sameeyo another shift kale oo kana ugu sameyso, you see, another structure shift kale. So kana wuxuu noo noqday marka straight buy, bartaasaa ka buy gareynay oo si ayadana saaka ahayd xilli waxay ahayd, laakiin Asian session ay kusoo aaday xilliga entry bixisay. Laakiin ayadan waxaan ku xisaabi karnaa haddii targetkiis uu kan ku ahaa ilaa high highgan lagu tagay, I think waxaaba lagu tagayba 38 pip. Haddii aad u degatid sell side liquidity aad fiirisid ilaa halkaasna, waxaa qiimeyn kartaa suuqa 4 hour time frame. Haddaa ula degatid, waxaa garan kartaa suuq in imbalanceyada key levelka loo saaray. Calaamada blacka ayaa dhiganaysaa, then you will realize Suuqa jihadiisa meesha u socda inay halkaa ahayd, okay? Maybe in halkaa lasii tagi karo boqol iyo dhowr pip waayo, laakiin intuu hadda dhaqaaqay waa 70 pip, aad u qurux badan oo CAD JPY aan ka helnay, okay? Marka who knows inay halkaa tagayso? No one. Laakiin adiga muhiimadda targetka waa 30-kaa pip. Ilaa jihadaas inaad sii haysatid wax micnaa ma kusoo kordhinayso. Just tradekaagii 36-da pip si qurux badana ku qaadan kartid haddii aa ahayd qof soo jeeday oo suuqa xaaladiisna ka wareeyay. Marka hadalay dhammaantiisa isbuucan already maanta ay Talaado tahay, waxaad garan kartaa USD CAD-na hadda live ah, CAD JPY oo trade qurux badan bixisay, GBP USD oo aan shalay qaadanay oo halkaa fursad yaroo 30 pip dhaqaaqday aan ka helnay, laakiin targetkeen iyo socodkeen uu ahaa in hoos loo sii socon karo. Isla New York session suuqay soo celisayo, fursadda buyga ayaan soo dhex gashay saak London session, haddana waa aan ku sugayn inay laabashadaa sameyso. So muhiimadda hadalkaygana waxaa waaye, I know xilli walbo aan xilliga New York session aan live soo galo ma ahaan karta fursadda sida ugu wanaagsan inaan mar walba qabano, laakiin mar walba waxaan xasuustaa aan hadalkayga ku daraya, mar walba structure aan dhisno, aan set up dhisno, waa tii fursaddeeda aan ilaalinaa, aan ku faa'iidnaa, okay? Laakiin ma ahan inaan New York session 5 p.m. every time aan imaado inaan trade helayn oo perfect ah, laakiin waxaan hubaa trade analyse-kooda iyo set upkooda haddii aa waqti qurux badan aan siisid inay yihiin kuwa ugu fiican marka anaga aan entry ka dhisi karno. So ani hadda hadalka muhiimadiisa waxaan kusoo gebagabeynayaa in GBPUSD-daas aan correctionka ilaalino. Haddii ay sii daadatana oon supply zone kala sii raadin karna. Euro USD inaan ayadan fursadaheeda ay u badan yihiin inaan sell on ka sugno, maadaama DXY uu 15 minute trendigeeda uu buy yahay, ayna macquul tahay in halkaa kusoo laabato. Waa gebagabeynta hadalkayga. USD kan qofkii haysta ilaa lower lowga haysto, because he has to, that's a tradeka muhiimadiis inaad ka meel gaartid, waa inuu u ogolaataa chanceka inuu ku dhamaystiro. So hadalkii dhammaantiisa, maanta waa Talaado, Arbaco iyo Khamiisaan noo dhiman ilaa Jamco. Isbuucan updateka idan siinaya waxaa waaye inaan ilaalino isbuucan, okay? 2 isbuuc ka dambeysa December qofkii trader ahaan karo kusii jiri karo suuqa kusii jiro, laakiin qofkii isleh xoogaho volatile ku yaraan karaa, waana saa u baahan tahay 2026 si fresh ah ku imaanaysa. Haddaas leedahay waxaa noo balane taariikh 10 Janaayo insha Allah markay kusoo aadisnayn hadduu Ilahina gaarsiiyo. Laakiin waxyaa mentalityga waxaa waaye you have to labada sanadkan soo dhammaaday maxaa ka baratay noloshaada, maxaa isbedelay? Then you have to inaad xisaabtantid waqtiga kale ku bilaabanayo sanadkan cusub sidee ugu faa'iidaysan kartaa. Waa wax idinka ladinka baahan yahay qof walbo shakhsiyan halkan ku jiro inuu mas-uul iska saaro. Adiga wixii kaa dhiman adaa og, meesha wax kuu maraan adaa og. Just adigi iyo nafsadaada bog iyo qalin la sheekayso, yuusan cidno kale iyo barnaamijyo kale iyo howlo kale iyo ha isku furin. So aniga hadalkayga iyo dadaalkayga waxaan mar walba ku darayaa way trading markaan joogno xaaladahan kusoo aadno New York session iyo London session, any session, muhiimaddeena waxaa waaye inaan fursadda siday tahay u ilaalino. So isbuucani saddexdan beri noo dhiman waan joognaa. So wixii ka dambeeyana updatekii waxaa ka mid ah in isbuucyada ugu labaad, isbuuc labaad Janaayo inaan kusoo aadayno, fursaddeena entry meeshaan kasii wadayna. So haddii wax kale ay jiraan oo qodobo iyo su-aalo kale ay jiraan, waa diyaar, waa ila wadaagi kartiin. Xuudi Asoble, ani mar horaan qaatay. Ustaad, hadda maxaa live ku ah? Ani hadda wax live oo trade ah ii furan oo live exactly trade ah ii furan waa USD CAD-taas, okay? Waa USD CAD-taas. Sidoo kale waaba sheegayba mar walbo aan isku dayno EURCAD maxaa ka dhahday iyo GBP CAD, ayadana sanadka dambaa fiirinayna, okay? Sanadka lagu soo aadanaa fiirinaynaa. Hadda listiga uguma jirto, listigeeda kale ee darhadaa mar saaray. So marka inaan ayadoon haddii wax iska bedelaan isbuuca dambe waa soo ceshanayna, laakiin make sure shantan xaba halkan noogu jirtaa naga badan. We have to be more professional than inaan meel kale aan wax ka raadin lahayn, okay? So ustaada, macnaha next week live ma jiro miya? Ya, saasaa ka wadaa. Next week iyo weeka kale xigaba wax live ah nooma jiro. Kaliya sanadka cusub aan isku diyaarinayna insha Allah. So adigan wixii sanadkan 2026 kuu soo qabsamay gadaal iskugu laabo, 2025 wixii kuu soo qabsamay gadaal iskugu laabo, wixii aad soo khalday soo sax, wixii aas leedahay waa ka rumayn kartaana soo koro. Let's keep the journey, safarka aan joogtayno. USD kan aan xaaladeeda sida aan ku hayno, lacagaha kalena wixii soo kordhay updateyadooda dee beri insha Allah waan haddii aan kasoo gaarno kheer. Wixii kaloo had entry siin karo hadda aan aragnana kama cabsanayn oo aan qaadanayno, okay? So euro USD daasi bal xaaladeeda haddii aydan korka u laabato Shift noqon karo qaab scenario three haddii loo fiiriyo, laakiin bedelkeeda GBPUSD aan waqti siino, ayadaa nagaga filan. Aniga aragtidii halkaasaan ku reebayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda baabuur Soomaali hadda maahane.